Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo Wasiir Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, agaasimo guud Doctor Jamaal Cabdi Muuse, dhammaan howlwadeennada ka Wasaaradda Howlaha Guud waxay hambalyo u dirayaan dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, munaasabadda Ciidulfidri awgeed oo beritoole insha Allahu tacaala aynu ciidi doono. Allah ayaa mahadle inoo soo gebagabeeyey bishii barkaysnayd ee Ramadaan oo aynu soconnay 30kii maalmood. Allah waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo dhammaan acmaashii khayrka lahayd in bishaa gudaheega la nimid. Allah inay naga yeelo kuwii naarta lagu xoreeyey. Waxaynu ka warqabnaa bishan barkaysnayd Ramadaan intii lagu guda jiray dad badan oo aynu jeclayn inay geeriyoodeen xanuunka coronavirus awgeed. Waxaan bulshada reer Somaliland ku wacyigelinaynaa inay taxadiraan, feejignaan dheeraan siiyaan, maadaama ay tahay maalmo ciideed oo iskumaantika bulsho uu badanayo. Alla waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahayna hareer mariyo balaayooyinka caydh leh, colaad leh, nabaddarro leh. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyinta Jamhuuriyadda Somaliland waxay Alla idinka baryaysaa inuu Ilaahay sanadkan sanadkiisa idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, dalkoo nabada iyo inagoo nabada. Kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida.